Waa qof ma qofka ninkan la sawiran? Ma walaalkiiba? Ma adeerkiiba? Ma qaraabadiisa? Ma saaxiibkiiba? Waa kuma qofkan la wareejinayo, dadkana loo sheegayo inay yihiin laba qof walaalo ah? Goorta ninkan ay ku dhalatay inuu bulkeeno qof walaalkii ah? Wixii intaa ka dambeeyay, AJ waxaa kusoo dhacday fikrada: sideed ku heshaa bal qof ku eg oo aad u tiraahdo waa walaalkay, oo markaa ummadda qaar badan oo ka mid ah lagu jahwareeriyo? Kadibna wuxuu qaybiyey muuqaalkan, waxaana loo qaybiyey dad badan oo asaga taageerayaashiisa iyo asxaabtiisa ah. Xoogaa kadibna asaguna wuxuu soo geliyey isla muuqaalkii ayuu soo geliyey, laakiin kuma uusan soo qorinin waa walaalkay. Midka aan sawirka la saarin markii aynu u fiirsano ninkan, markii aad wejigiisa fiiriso, hoos gacanta ayuu fiirinaya. Gacantiisa markii aad fiiriso, waxaad arkaysaa gacantu inay suulka ka go-an tahay. Si fiican halkaygu dhegaysta. Sawir ninkan kore muuqaalkiisa markii aad fiiriso, gacantiisa ayuu fiirinayaa. Gacantana markii aad soo dhaweyso, waxaad arkaysaa asaguna isla fartii inuu ka go-an yahay. Keliya videogii ayaa la wareejiyey, gacantiibaa xagga martay, xagga jirtay, laakiin gacantuu fiirinayaa. Cuqdad gacmeedba meesha ku jirta. Haddaba ninkan walaalkii ah oo la leeyahay, asaguna ma farta ayuu go-an yahay baan ka wadaa? Ma reer fareyba ayagoo dhanba? Asagu ma fartuu go-an yahay? Walaalkii ma fartuu go-an yahay? Maamada qarsoonoo leeyahay waa hooyada, waa hooyadiisna, talo asagoo ma fartay ka go-anta? Maxay tahay arrintaas? Si kale haddaan idinkugu dhigo, muuqaalkanu waa AI video wey. This is artificial intelligence video wey. Ma ahan video dhab ah, waa video la sameeyey. Isla qofkan taaganna waa asagii, qofkan hooseeyo fadhiyana waa asagii. Keliya xoogaa yar baa featureska wejiga la kala bedela. Waxaa jira program aad caan u ah maalmihii lasoo dhaafayna dunida oo dhan ba qabsaday, labadii sano hadda ugu dambeysay dunida qabsaday, oo la yidhaahdo AI twin.
Daawadayaal, soo dhowaada meel kastoo duniyaad ka joogtaan. Hadday tahay markii kugu horreysay oo channelka soo booqato, waxaan kaa codsanaa si naxariis leh channelka inaad subscribe ii saarto, sidoo kale muuqaalkan like aad ii saarto. Muuqaalkan waxaan ku dul istaagi doonaa ninkii ahaa AJ Family ama Xasan Fari saad u taqaanaanbo, ninkii magaciisa bedeshay isagoo hooyadiis ka dhuumanayo, ummadda Soomaaliyeedna ay la yaaban tahay. Wararkii ugu dambeeyey ayaa muuqaal ku dul istaagi doonaa. Muuqaalka sii share garee, asxaabtan la wadaag. Ninkaasaad arkaysaan hadda muuqaalkiisa aan soo daayay waa ninkii Xuseen Jaamac ahaa, waa ninkii baaraha oo Soomaalida ah. Ninkaas saan ognahaybo dad badan oo lagu wareersanaa ayuu intuu guryaheeda u golay ayuu xogog badan oo ummadda Soomaaliyeedna qanciyo ayuu ka keenay. Hadda laakiin beryahan wuxuu seynta hayaa ama uu baaritaan adag ku hayaa ninkii hooyadiisa ka dhuuntay si uu dad kale u sheegto. Bal adiga aan ku weydiiye, hooyada ma ka dhuuman lahayd adoo dad kale sheeganayo? Dhibaatada intaas la eg maxaa ruuxa ku qasbi karo? Maxaa yeeli karo adoo hooyada ama maamo Soomaaliyeed ku daba taaganta, "Hooyoy, wiilkaygii baa tahay, fartuu ka gon yahay," aada ku hayso, inaad xaafad kale isku dhiibto ma yeeli lahayd? Xasan Fari marka ninkan saad arkaysaanbo waxa uu leeyahay Xasan Farey waxaa ku qasbay inuu muuqaalka wiilkan uga keeno. Xasan Farey horta ummadda Soomaaliyeed in badan ayay ka hadashay. Hadda social media markaad aragto, dad badan, dad kalena isaga ayay magacayaan. Waxay noqotay dhacdada, dhacdo walba maalin baa la arkaa, laakiin dhacdadan dhacdo yaab leh oo Soomaalidana ku cusub ayay noqotay. Hooyo leh wiilkan anigaa dhalay oo saan waaye, fartuu iga go-on yahay, waagaasu iga lumay, ilaa hadda asna mar kasta uu la kulmo ama ay ku kulmaan social media ama ay soo wacdo ama block uu gelinayo ama dadka lagu dhiibay. Taas ayaa waxay noqotay arrin la yaab leh. Ummadda Soomaali dhan ayaa marka hal mar isla kacday, culummo iyo caamo iyo caruurba, in la garab istaago maamada masaakiinta ah uu ninkan uu ka dhuumanaya. Xasan Fari marka waxaa ku qasbay inuu wiilkan keeno, ama waxaa la yidhi uu saan sameeyo. Waxaa markii la yidhi walaalaha keen, ayaa wuxuu sameeyey inuu sameeyo muuqaalo iskadis ah. Laakiin ninkan hadda Xuseen Jaamac leeyahay, baaraha weyn, saad arkaysaanba, wuxuu yidhi ninkan waxba kama jiro waxan uu sheegayo ama sawirkan uu leeyahay waa walaalkii laleeyahay, waxba kama jira ayuu dhahay. Sawirkan wuxuu yidhi waa sawir la gediyey, AI video ayaa lagu sameeyey u dhahay, wax Ilaahay uuntay oo ka jira malaha u dhahay. Sidoo kale waxaa mar kale videogan waxaa waay u dhahay AI twin ayaa la dhahaa. Dad badan oo active ku ah xagga editingka ayaa aad u sameeyay. Marka wuxuu yidhi waxaan uu soo sameeyey wax Ilaahay uuntay oo ka jira malahu dhahay Xasan Fari. Marka ummadda Soomaaliyeed wax badan ay isweydiinayaan: ninkan hadduusan wax isku ogeen, maamadan Soomaaliyeed oo ku dhegan oo har iyo habeen social media ka oynayso, "Hooyoy kaalay," oo "Hooyoy kaalay" inta dhaha, ama waddan hormar ayuu joogaa, inta meel yar uu tago, xitaa qarashka hadduusan awoodin ummadda uu ku qaadina DNA, ummadda Soomaaliyeed dhan ayaa la taagan oo le annagaa ku garab taagan.
Annakaa garabkaada DNA maamada siiya. Xasan Fari marka su-aalo badan ayaa dul saaran dadka Soomaaliyeed, waxyaalo badan isweydiinaya. Ninkan waxaa leeyahay, muxuu oga dhumanaya reerkan? Maxaa jiro? Hadda Africa ma joogo. Xitaa haddii la dhihi lahaa waddan DNA aan lahayn oo dhib badan uu joogo, haddii la dhihi lahaa waxbay aan lahayd, laakiin waddanka uu joogo cid kasta way ogsoonta. Xasan Fari waxay ku qaadan kartaa wax yar ku qaadan kartaa. Xitaa qarash hadduusa awoodin, waxaa leeyahay waxaa ka saacidi lahaa ummadda Soomaaliyeed ayaa intay baxaan dhihi lahaa, annakaa lacagta kaa bixi, wax kastoo DNA ku baxayo adi hooyaba annakaa kaa bixinayno ee Xasan Fari DNA gana sii. Xasan Fari marka wuxuu isu qarinaya, waxaa leeyahay waxbaa ku jira meeshan. Hadda waan ognahay ummadda Soomaaliyeed, haddaad Soomaaliya joogto, haddaad Maraykan joogto, haddaad Afrikada kala joogto, adduunka wuxuu noqday hal koob buu ku jiraa. Wax kasta social medias ayaa laga wada daawanaya. Adoo hadda Maraykan joogo ama hooyadaa oo Soomaaliya joogto ama Afrika kale joogto, inta live la soo gelay ayaa meesha laga wada hadashiin karaa. Xasan Fari marka waxa lagu haysto oo ummadda Soomaaliya dhan ku haysataa waxay tahay, war wiilkan walaa wiil asaga inta soo fadhiisto oo yidhaahdo Xasan Fari walaalkay waaye, hooyaday aabbahay baa dhaleen, saan waaye, kan abtirkiisa kan waaye saxda ah, maxaa loo laasan yahay? Sidoo kale hooyo live intay soo fadhiisato oo tiraahdo Xasan Fari anaa dhalay, wiilkayga waaye, kan waaye, ama adeerkiis waa kan, aabihiis hadduu dhintay walaalkiisa kan, ama habarirtaas tana, maxaa loo ummadda Soomaaliyeed? Marka Xasan Fari waxa lagu haysto intaasaa la isweydiinaya. Isaga wuxuu leeyahay, aniga waxaa laga xun yahay ciyaalka cadcadka aan haysto, ciyaalkaygaa la cuni rabaa, horumarkaygaa laga xun yahay, waxaasuu social media la wareegaya. Laakiin howsha Xasan Fari isaga uu ka hadlayo Soomaalida meeshan dhan maba taallo, ma jirto. Xasan Fari hadda wax macno uu hadda uu hayna ma lahan. Nin hadda milyaneer ah ama madax ana ma ahan. Dad kale oo asaga ka sarreeya ama ka lacag badan ama ka magacyo fiican a joogo. Xildhibaan maahan. Muxuu yahay Xasan Fari? Waa nin iska masaakiine. Gabadhaas cadaanta masaakiinta uu qabana, Soomaali dhan baa gabdho qabo. Soomaalita gabdha cadaanka maba guursaan, waxay oga cararayaan hadhow ciyaalkiina yaysan lumin baa looga cararaa. Xasan Fari marka asaga wuxuu iska dhaadhacsiiyey waxaa duulaan lagu yahay reerkaada ayaa duulaan lagu yahay si loo dumiyo gabadhan cadow qabtaa laga xumaaday. Waxaasoo asaga filinkaas iska dhaadhacsiiyey, maadaama hadalkiisa in badan aad ku maqasheen wiila cadcada, wiilashii cadcada loo jeedaa, wiila cadcad maa dhashaan iyo waxaas dhan looma jeeda. Xasan Fari, anaa runta kuu sheegayo, waxa loo jeeda waxay tahay hooyada ayaa Facebook ama social media ka oynayso. Horaanba cid ku garan jirta ma lahan. Intaas sanad social media ku jirta, cid Ilaahay untay oo kusoo raadsan jirta ma lahan, cid Ilaahay untay ilmahaad arkaysa ma lahan. Laakiin maanta wax adig wax loo jeedo adiga waa ciyaalkaadi, naagtaada midna maaha. Soomaali ayadana ciyaalka way haysataa, naaga waa la qabaa, naag naag kama fiicno, kor naagad waxaa la kaba isma dheero. Laakiin ne waxaan la go to back please, ciyaalkaada intaad iska dhaafto waxaana ku marmarsoonayso maamadaas masaakiinta ah oo social media ka oynayso, maamadaas qanci si alla saad, ama DNA u qaad, ama intaad soo baxdo wadamadan kan Africa intaa ku DNA hala iigu yeeradhe, ama DNA meesha usoo dir. Maamadan masaakiinta oo habeen kasta meesha ku oynayso, xitaa waxaa la sheegay markay sawiraantaa daawato inay suuxayso oo oy xaalad kale dareemayso. War ani waxaan dhihi lahaa Xasan Fari adduunkan asagaaba in yar haddii hataa maamadan hooyada aad u jaakirta, aakhare waxaad meelaad aadays Ilaahay baa og. Ayadoo kuleh hooyay anaa ku dhalay, cunugeyga ayaa tahay, oo social media ka oynaysa, intaad samayn lahayd intaad maamo kale intaad aado oo isku baahan bixin lahayd. Xasan Fari, ani waxaan leeyahay hooyada u laabo. Intaas ayaan talo ku siinayaa. Dadna hooyadood nasiib ay ku arka ayay waayeen, ayagoo yar ay ka dhimatay. Hooyadana maxaan oola soo korin ayay leeyihin. Ayada adigan hooyada adigoo 30 sano in ka badan ka maqan oo ku raadinayso ayaa waxaa la yidhi mar walbo ood aragto ayaad mar walba kusoo block ayaad gelisaa. Mar kasta ay aad la kulmi lahayd ama ummadda ay kusoo dirsatana waad ka carartaa. War taas waxaan leeyahay ma fiicno. Hadda waxaan arkay sheekh kale ayaa in soo gelin doonaa oo aad iyo aad ooga hadlayay Xasan Ferey, oo leeyahay Xasan Fereyow, saan kuma anfacayso, waxaa samaysaa hooyada ku laab, hooyada ku laab ama maamada Soomaaliyeed qanci. Sheekh dhahayana waa in soo dayn doonaa Xasan Ferey. Marka dhacdo dhacbaa lagu xasuustaa sanadkan waxay noqotay marka wiil hooyadiisa ka cararayo inaan aragno. Wiil hooyadiis u cararay haddaad arki jirtay, haddana waxaad joogtaa wiil hooyadiis ka cararayo oo Facebook ay ka naadinayso. Si kastoo ataba Xasan Fari wuxuu kusoo biyo shuban doonaa, waxaa la yidhi kulli shay yarjicu ilaa aslihi. Xasan Fari wuxuu kusoo biyo shuban doonaa nin u dhashay beesha Yantaar, beesha Raxweyn oo sharafta le ka mid ah ayuu noqon doonaa. War si kastoo aataba wixii muuqaal ah ama xoogaa kusoo kordho meeshan ayaan kugu soo gudbin doonaa. Daawadayaal, muuqaalka sii share gare, asxaabtiin la wadaag. Xasan Fari inta lamid ah waalidiinta ka dhumanaysana waxaan leenahay xaqa Allah tuso. Waadna mahadsantihiin.